Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan cashuurta mushaharka shaqaalaha. Cashuurta mushaharka shaqaaluhu waxay ka mid tahay cashuuraha waajibka ay tahay in la qaado ee xeerar kala duwani ay waajibiyeen, taas oo laga jarayo si toosa mushaharka ay qaadanayaan shaqaaluhu, iyadaa oo goobta shaqadu ay qadarka cayiman ee xeerarku ay sheegeen ay ka jarayso dhammaan shaqaalaha goobta, islamarkaasina inta la ururiyo markaasi goobtu ay mas'uul ka tahay in ay wareejiso oo ay ku wareejiso waaxaha cashuuraha ee qaranka. Haddaba, sidii caadada inoo ahayd, barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed.
Cashuuraha laga jaro mushaharka, bal guud ahaan qeexistoodu waxa ay tahay ugu horreyn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar labaad waan mahad celinaynaa bahda Radio Hargeysa, gaar ahaan soo saaraha barnaamijkan shaqadii shaqaalaha, Khaalid Maxamed Xasan. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu faahfaahino waxaa loola jeedo cashuuraha shaqada ama cashuuraha ku waajibay mushaharaadka iyo faa'iidooyinka kale dadka shaqaalaha ay helayaan ama ay ka helayaan goob ay ka shaqaynayeen. Si guud marka laga hadlayo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu muwaadiniinta ku waajibiyey inay si hagar la'aana u bixiyaan dhammaan cashuuraha ku waajibay dakhli kastoo soo gala, sifada doonaha ku soo gale. Si gaara qodobka 52aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah isaguna wuxuu inoo tilmaamay in dhammaan shaqaalahan dowliga ahayn ay waajib ku tahay inay si hagar la'aana u bixiyaan cashuuraha mushaharkooda ku waajibay, taasoo loo shaqeeyuhu ka jari doono mushaharka shaqaalaha kuna xarayn doono xafiisyada cashuuraha beriga, isagoo raacinaya nuqul ka mid ah xaashida mushaharka shaqaalaha. Marka yacni waxaa loola jeeda isagoo raacinaya xaashida mushaharka shaqaalaha in la arko tirada guud ee la shaqeysa shirkadaas ama goobtaa shaqo. Marka cashuuraha shaqadu waa waajib guud oo nagu waajibiyey dastuurka kow iyo laba xeerka shaqaalaha rayidka ah oo isaguna si gaara u qeexaya. Waxaa kaloo isaguna nagu waajibiyey xeerka dakhliga cashuuraha beriga oo isaguna muwaadiniinta ku waajibinaya inay bixiyaan ama si hagarlaan u bixiyaan cashuuraha ku waajibay dakhliga ka soo gelaya dhinaca faa'iidooyinka shaqada ama goobta shaqada ka shaqeynaya.
Waa hagaag. Iyadana waxaa la isweydiin karaa, qofkii shaqaalaha ahaa sidee baa looga jarayaa ama uu isaga jarayaa cashuurtaasi oo ay ugu gelaysaa looga qaaday?
Kow, horta sidaa aynu sheegnay, cashuurta waxaa ka jaraya qofka shaqaalaha ah cidda uu shaqeynayo oo ah loo shaqeeya. Marka loo shaqeeyaha laftigiisu markuu cashuurta ka jaro waa inuu sida ugu dhaqsaha badan bisha dhammaadkeeda ku hagaajiyaa goobaha xafiisyada cashuuraha beriga. Marka cidda ka jaraysaa nuxur ahaan waa cidda loo shaqeynayo, laakiin shaqaaluhu si iskiiyo isagu u geyn maayo cashuurihii wasaaraddii maaliyadda ama xafiisyadii waaxda cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa. Marka waxaan odhan karnaa sida aynu sheegnay uun loo shaqeeyaha mar walba ay waajib ka tahay inay ka jaro qofka shaqaalaha mushaharka ku waajibay, cashuurta ku waajibtay baan leeyahay, mushaharkiisa ama faa'iidooyinkiisa kale xuquuqeeda kasoo gelaya goobta shaqada labada.
Waxaa iyaduna isweydiin mudan, dee shaqaalaha shaqeeya ee goob ka wada shaqeeya, ma jirtaa cid laga dhaafay ama xeerku ka dhaafay in laga qaado cashuurtaasi, cashuurta mushaharka?
Sida ku xusan si gaara qodobka 52aad ee xeerka shaqaalaha rayidka, qofka farsamo baradka ah, farsamo baradna waxaa loo jeeda qofka baranaya aqoon ama qaadanaya tababar xirfad shaqo, qofkaasaa laga dhaafay cashuuraha shaqada ee ku waajibay mushaharka ama mushqaayadda ama faa'iidada kale uu ka qaadanayo goobtaa shaqada.
Kuwaan odhan karna waa laga dhaafo waa dadka farsamo baradka ah.
Aada iyo aad. Waxaa iyaduna isweydiin mudan qaabkeebaa ay goobta shaqadu ay u wareejinaysaa ama waddada ay u mareyso mushaharkaasi ama cashuurtaasi laga jaray mushaharka shaqaalaha goobta ka howlgala.
Dul istaagno su-aashaas. Kow, goobta shaqadu iyadaa marka hore ka jaraysa qofka shaqaalaha ahaa mushaharkii ku waajibay, yani cashuurtii ku waajibtay mushaharkiisa iyo faa'iidooyinka kale kasoo gelayaba goobta shaqada, waxaanay bisha dhammaadkeeda ku hagaajinaysaa xafiiska cashuuraha beriga. Waxaa kaloo muhiima iyadana nuqulka lagu bixiyey cashuurta in lala soo wadaago xafiiska waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, si loo hubiyo goobta shaqadu inay fulisay waajibaadkii uu saaray xeerka iyo dastuurka labadaba.
Intaynaan u tegin su-aasha u dambeysa, iyaduna waxa isweydiin mudan cadadka laga jaro qofka shaqaalaha, ma jiraa xaddi u go-an?
Way jirtaa, walow xaddiga marmarka qaar marba ay qaab tahay, haddana si guud $6% ayaa muxuu ahaa laga jaraa dadka shaqaalaha ah, laakiin marmarka qaar bay isbedeli kartaa iyadoo lagu salaynayo jajab ahaan qofka faa'iidada soo gelaysa. Marka taasna shaxdeeda waxay ku lifaaqantay xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kaloo haysa ama faahfaahisay Wasaaradda Maaliyadda qaabka looga jarayo haddii qofka shaqaalaha ah mushaharkiisu ka badan yahay xaddi uu qeexay xeerkaasi ama faahfaahinta ay soo saartay Wasaaradda Maaliyaddu. Marka taasna saasaynu odhan karaynaa.
Hagaag. Waxa iyaduna isweydiin mudan, maxaa laga yeelayaa haddii loo shaqeeyihii goobta lahaa ee shaqaaluhu ay u shaqeynayeen uu wareejin waayo cashuurtii mushahar ee uu shaqaalaha ka qaaday?
Goobta shaqe ee ku guuldareysata inay bixiso cashuurta ku waajibtay, sida ku cad qodobka 52aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxaa lagu ganaaxayaa 25% cashuurta uu bixin lahaa. Yacni xaddiga cashuureed ee uu dadka shaqaalaha kasoo jaray ee uu shubi lahaa 25% baa marka koowaad lagu ganaaxaya. Mar labaad hadduu soo noqdo arrinkaasi oo qofkii loo shaqeeyaha ama goobta shaqadu ay bixin weydo cashuurihii ay ka jartay dadka shaqaalaha ah, waxaa lagu ganaaxayaa 50% lacagta uu shubi lahaa marka la qiimeeyo. Haddii mar saddexaad ay soo noqoto, waxay noqonaysaa 100% lacagta uu bixinayo in lagu ganaaxo oo laga qaado qofka loo shaqeeyaha ama goobta shaqada ay ku guuldareysata in sidii la doonayo u bixiso cashuurihii ay kasoo jartay dadkii shaqaalaha. Intaa wixii ka dambeeya haddii uu sii socdo ama uu noqdo goobtii shaqada ama loo shaqeeyo uu noqdo mid caadaysta inuu ku guuldareysta inuu bixiyo cashuuraha ku waajibay mushaharka dadka shaqaalaha ee u shaqeynaya, waxay noqonaysaa in dacwad loo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta si markaa faldambiyeedka u geystay yacni loogu caddeeyo, kadibna ciqaabtiisa iyo saameyntiisa uu la kulmo.
Waxaa dhacda mararka qaar in goobta shaqada ama qofka loo shaqeeyaha ahi uu shaqaalihiisii markay noqoto cashuurta uu bixinayo uu qeyb ka mida shaqaalaha uu qariyo oo xogtii shaqaalihiisa aanu wada gudbin, oo tusaale ahaan iyadoo 50 qof meesha ka shaqeeyaan in uu haaf ama qeyb ka mida shaqaalaha uun uu sheego oo qeybtaasun bixiyo. Marka sidee baa loo dabagala, yaala mas-uuliyadda in la ogaado goobta shaqaalaha rasmiga ka howlgala?
Horta waa arrin maalin walba dhaca, waana arrinka yacni in badan soo noqnoqda oo marka la hubinayo in mushaaraadka cashuuraha shaqada la bixiyey timaado in la helo. Horta kow, waxaan waana u soo jeedinaynaa dadka loo shaqeeyaha ama goobaha shaqada inay ka waantoobaan falalka noocaasa oo lagu mutaysan karo faldambiyeed ama qofka yacni lagu ciqaabi karayo. Marka labaad, kow, marka hore waxay tahay in dhammaan heshiisyada shaqada iyo liiska ama tirada guud ee shaqaalaha ay hayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waananu bilownay imika in la uruuriyo dhammaan goobaha shaqada shaqaalaha la shaqeeya. Marka xogtaasoo dhammaystiran ama tirada shaqaale goob kasta ka howlgasha oo madax taabasho lagu sameeyey waxaan u gudbinaynaa Wasaaradda Maaliyadda si loogula xisaabtamo qofkii loo shaqeeyaha ahaa cashuurta uu shubayo. Marka labaad, iyadana waxaa muhiima in loo shaqeeyuhu uu isagu si daacada u gudbiyo oo yacni ka waantoobo waxyaabaha isdabamarinta, maadaama hadhow ku keeni karta carqalad ganacsigiisii ama goobtiisii shaqo labadaba.
Marka taasina waa muhiim inuu qofku marka hore isagu ka taxadiro inuu sameeyo khiyaamo, maadaama ay marun soo bixi doonto oo yacni hadhow lagula xisaabtami doono qofka. Waxaana suurtagala nidaam imka la sameeyey oo yacni lagu tirakoobayo dhammaan goobaha shaqada oo dhan shaqaalaha ka shaqeeya, wasaaraddu hirgelisay dhowaan, in marka lagu guro hadhow ay noqoto xogtii hore la hayay iyo xogta nimka la hayay inay iswaafaqi weydo, kadibna ay noqoto qofka loo shaqeeyaha in lagula xisaabtamo insha Allah. Marka waa waana aan soo jeedinayno qofka loo shaqeeyo inuu si daacada oo hagar la'aan ah u bixiyo tirada guud ee la joogta dadka shaqaalaha ee la shaqeynaya mushaaraadkooda cashuuraha ku waajibay. Aad baad u mahadsantay. Mar labaad waan idin mahad celinayna bahda Reer Hargeysa, gaar ahaan soo saaraha barnaamijkan Khaalid Maxamed Xasan. Mahadsanidin.
Waa hagaaga, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Barnaamijkeenii Shaqada iyo Shaqaalaha oon idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Maxamuud Xasan, islamarkaasina ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqogelinta, waa naga intaasi. Tan iyo intaynu toddobaadka dambe barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, nabadgelyo.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay.